Aqoon-yahanada kuwa dhammaanba caqligaagu maanta siyaasad buu yuu galay. Waxaa kuu dheer qabiil baa kuu dheer iyo qoqob. Maalinkuu de madaxa kaa galayo waa maalinka waxa weeyaan gebigaagabaad qoxod garowdi. Haddaba waxaa la yidhi canadaata dabadood baa la qabtay, dabadood baa la qabtaa. Waranaha run baa laygu yimaadaa, run baa aniga laygu yimaadaa. Nuxnuxda anigu ma aqbalo, nin qorana mayi, laakiin run baa laygu yimaadaa. Maanta waxaa la yidhi canadaata dabadood baa la qabtaaye, maantaad ugu dhowdahay. Dagaalka iska daa iminka Absame, dagaalka Ciise waxa laga shikiyey inuu ku wada jirinba. War walaalayaal, anigu meeshan waxba kama qaato, waxaan u soo galaa dadkaasaan u soo galaa. Waxaan niga codsanayaa dhammaan cid alla ciddii aragto ama gadaaliga aragto, waxaan niga codsanayaa inaad ii sheergaraysaan walaalayaal. Ha sii sheergareeya, sii sheergareeya walaalayaal. Intaasaan niga codsanaya, waayo anaa halkan lacag kuma qaato. Waxaase idhaahdaa war bal dadkii, war bal la hadal intaad la hadli kartid. Intaasaa idhaahdaa. Ciisena haddaan nahay runta waa iska diidnaa. Run kuma soo barbaarin Ciise, runta wax la yidhahdo uu ka dhalaala. Weliba mana kaftamo, dhibaatadana haysato ma kaftamo. Soomaalida kale dhaqan ahaan waxa weyn waa la kaftama. Kii aad la hadashaba waxaad moodaa diin jiq uu isgelinaya. Kolkaa wax weyn hore baan uga soconayaa. Caanadaata dabadood baa la qabtaa, dabadood baa la qabtaaye. War waxa weeyaan maanta haddaad isqaban weydaan oo isgaari weydaan, halkan cidda ku dagaalamaysa waa la garanayaa, waa hal aqal baa ku dagaalamaysa hadduu u badan yahaybe. War ha la soo gurmado, war dadka ha la garab istaago. Ha hal aqal iyo gabdhahay qabeen baa Ciise la isku yidhaahdaa. Waa aqal kaliya hadduu Ciisaha ka mid a wax meeshaas ku dagaalamaya iyo gabdhihii Ciisey qabeen, markaabaa la isku yidhi Ciisa halkaa waxa weeye ku wada dagaalamay. War waan isognahay, war soo dareera. Canfar maanta waxay samaysay dee iskuma yeedho. Canfar maanta iskuma yeedhayso. Canfar ninba halkuu joogay buu biyaha ka soo dhaansanaya, caaggiisuu iska samaysanaya, uu soo dhaqaaqay. Adigana maalin walba waxa weeyaan Aadan Alaalaa ku imanaya kul war ma dareernaa, maxay ka dhigan tahay? Eesh min haada, ma kacnaa, waxa kale ma samayn. War runtaa la isku sheegaa. Dadkaa baa na arkaya, naga aamus, naga aamus, iska daayo waxaas. Ma dareernaa sidee lagu odhanaya? War Ciiso waxa weeyaan haddaad dagaalka ay daacad kaa tahay soo dareer baan ku leeyahay. Waysan kaa ahayn, war dadka ha wareerini, dadka ha wareerin. Waxaa kaloo arkay kuwa Aadan Allaale iyo niga intaasaan odhanaya. Haddaad soo dareeri weydid, waxa weeyaan maalinku caqligu caqliga kaa galo, maskaxda u galo, maanta siyaasad buu kaaga jiraa baad waxa weeyaan yaad ka qoomamay doontaa. Taas waan kuma noqonayo. Waxaan arkay kuwa Aadan Allaale ku dhegan. War Aadan Allaale waa ninkaa halgamaagaa, dadkiisaabuu u hadlaa. Soo tii Canfartu iska ogey. Aadan waa nin waxa weeyaan meel walba kasoo halgamo, waa Jabuuti xataa uu kasoo halgamay. Halgame Aadan Allaale iminka uma bixin. Maxaa keenay? Ma salalay mooday? Ma waxay moodayaan salalay moodayaan? Waxay ku leeyihiin muxuu Jabuuti ka doontay, muxuu Jabuuti ka doontay? Bishaarkiisii raabuu ka doontay. Waxba layskuma qaranaya, bishaarkiisii raabuu ka doontay, uuna imanaya. Halkuu ka qaadan lahaa? Maaluu ka qaadan lahaa? Kolkaa waxaan leeyahay Canfaray ruwaayadda jooji. Jabuutina keligaa melihid. Doctor Abate dagaalka uu galay.
hawlaha uu ku jiray. Haddana waxa weeyaan cidba waxba ma tidhaahdo. Waa digtoor dhan weeyaan, digtoor dhan weeyaan. Haddaba Aadan Alaala maanta hadduu shaahiisi soo qaadanayo, maxaa keenay? Waxa weeyaan buugbagaantii hoose sheeko laastiga badduu ka soo cabbayaa, badda ayuu ka soo cabbi. Dadkiisana wax weyn uu dhex socdaa. De wuxuu leeyahay, war dee sidan si maaha. Odayada waxa weeyaan bardabagaashka ee dumarku ay waxa weeyaan aqalada ku hayaan ee dhallinyartaasuu soo dareerinaya. Yaa Aadan Alaalo waa sidaa, waa ninkaa halgamaaga, hawshiisuu wataa, dadkiisuu baraarujinaya. Inaguba waad baraarujisaan Canfaray, ma inigaa seexda? Suldaankiinnii, dadkiinnii oo dhan, cid walba maana nagu haystaa. Waa ka cid walbaa soo gasha. Odayadiinnu waa kuwa harrimaadeeda ku haya. Cid nagu haysata may jirtaa? Dee haddaba dadka u halgamaya ka wareejiyo. Inagu barnaamijkiina wata, annaguna barnaamijkeegan wadanayna Canfaray. Taana inigaan ilaahay. Odaguna waxa weyn waa qaran. Odagu waa qaran ee qabiil maaha. Sidaa ha loo ogaado. Aadan Alaale waa qaran ee qabiil maaha. Waka waxa kaloo la lahaa Canfartu inta badan waxay soo qaadataa Buux Xuseen Laxdil. Buux Xuseen Laxdil labadii kun iyo maxay ahayd, 2023-kii ma ahayn, dabayaaqadeedii waxay ahayd, ma aqaano. Waa kan soo wada gala halkan live. Muxuu idinku yidhi? Wuxuu la hadlayey Canfarta soo qaadanaysa ee mar walba waxa weeyaan ku kutubaysa ereygiisii uu London ka yidhi ama UK. Wuxuu la hadlayay dadkiisii ahayd, walaalayaal. Buu Xuseen Laxdil dadkiisuu la hadlayey. Buu Xuseen Laxdil dadkiisuu la hadlayey. Ciidamadii buu ka hadlayey. Waxa weeyaan ciidamadii waxa weeyaan u kala yaacay, ciidamadii waxa weeyaan bishaarku ka go'ay. Ciisaha ayuu ku berlaxowsanayey, Ciisaha ayuu waxa weeyaan dhaliilayey, waxna u sheegayey, uu la hadlayahay. Anigana saasuu igu yidhi. Halkanna waa kan ku wada jirnay ya. Laakiin wuxuu Canfar uu dhul siinaayey ma jirin. Taa Canfaray ha ka dhiganin, ha ugu kutubin dadka yacna taa, ama waxaase ha ku ulaynin oo shaabuug ha uga dhigin. Idinkani lama hadlayn, wuxuu la hadlayay dadkiisa. Ciidamadiisiibaa waxa weeye ka kala yaacay. Xisbi buu lahaa odagu, soo dhaaf lo odhan jiray. Hay, ciidamay mas-uul ka ahaayeen, dee mas-uul baa saarnaa. Markaa dadkiisuu la hadlayay, uu ku beerlaxosanayay, haddaad sidaa yeello sidan baana naga yeeli dooni. Aada wuxuu uga hay dadkiisuu ku beerlaxosanayey, maadaama ciidamadii ka kala tegayeen, wuxuu doonayay inuu ciidamada saa iskugu hayo bishaarkii. Markaa sidaa ha loo ogaado. Erey buu yidhi maaha oo lala meeraysto. Xaraam caleyk. Taasina waa halkaas. Dagaalkuna far kama qodnaa, dagaalku fari kama qodnaa. Canfar meel walba iska habar wacatay. Canfar diyaar bay tahay. Canfar waxay ku tidhi meel walbaan kaa kicinayaa. Canfar waxay tidhi meel walbaan kaa kicin, walow Jabuutina ha ahaatee waan kaa kicin. Diyaar bay tahay. Intaasaan kusoo hergebagabinaya walaale. Meel walba waan kaa kicinayaa bay ku tiri. Waxay doontahay iga qaadato. Laakiin dadka qaar baa lahaa Canfar iyo Ciise la geray way isku goodin karaan, laakiin Canfar Soomaali maanta u goodinayso, dadku waxay yidhahdaan waa duniya akhirsamaan. Canfar soo hor fadhida Soomaali oo u goodinayso waxbaa jira bay dadku leeyihiin. Dadku halkaasi waxa weyan dhaliil bay ka sheegayaan. Qaar baa liqila.
Qaar baa liqi waayey arrinkaas. Marka waxaan leenahay, war hala soo ha la yimaado, Cisuuna dagaalka daacada ka ahaado. Cisuu ciisahan daacad ka ahayn dagaalka, Cisuu dagaalka daacada ka ahaado. Ha noqonina dabkii waxa weeyaan markuu kaynta qabsado, dee dhowrka geeda ugu horreeya inuu cunayey, uu ka kala haddana usii dhaafayey, cunayey, ka kale usii dhaafay. Dabkii waxa weeyaan Maraykanka ka kici jiroo kale, kolba geedkii xigu cunayaa. Markuu kaa dabkaasi waxa weeyaan dambas ka dhiga, ka kale usii dhaafaya. Marka Cisuhu sidaasuu noqday. Hadba xaggii intii xagga soo xigto unbaa waxa weeyaan abaabul guud ma arkayno. Dagaalka daacad ka ahaada. Dadku wayna arkayaan, waa laniga yaaban yahay, doqonnimaad qaybinaysaan. Dagaalka daacad ka ahaada, waysan ahayn dadka ha loo sheego, dadka ha loo sheego dagaalka. Meesha laabeed wasta si tileedan ha lagu kala tugo, waysan ahayn nabaddaa waxa weeyaan naas la nuugalaya. Waxa weeye yimaada sida raggu meel walba iskaga habar wacanayaan afartu. Wixii soo kordhana bal halkan waan igala socodsiinaynaa. Dagaaladu maanta waa la iskari waayey, maalinkii dhowta haddana waa la iskari waayey, waa la iskari waayey. Laakiin waxaan liqilaanahay halkii intaasaan kusoo gabagabaynaya. Halkii maalinkii dhoweytee Xoori aan qabanay baa iminka waxa weeyaan la haystaa. Waay Xoori waan qabanay, sababta loo celiyey maxay tahay? Sababta sabab meesha rag baa ku dhintay, meesha rag baa qabtay, sideedee haddana arrinkaana waxa weeyaan waa arrin la liqi laaya isagana. Kaana waxa weye waa naga degi waayey, biyo walbaanu cabnay, laakiin arrinkaas waa naga degi waayey. Wallah biyaha ilaan dhigaan waa yaan cabbay, way naga degi waayey. Sidee ragga halkii ayaa looga celiyey? Maxaa jira? Maxaa qaldan? Kolkaa waxa weeyaan hawshu ha socoto, hadalkuna ha yaraado. Walaalayaal, iisii sheergareeya, waanan islaamayaa meelo loo joogtaanba. Wixii soo cusboonaada halkan baan igala socodsiinaynaa. Hawluhuna saasay u soconayaan. Kolkaa sidaa ha loo ogaado. Buu Xuseen Laxdilla waxaan leenahay, Canfarey ha ku awrkacsan, hadalkiisiina ha ku celcelinin. Anuu intaasaan ilaahay. Odagaasi Buu Xuseen Laxdil nin halgamaa u ahaa, xataa wallaahi walaalkii oo Boodhle Xuseen la odhanayay ayaa 91-kii ayaa halkaas waxa weeyaan Erar markii walaalkay Dirdhaba lagu dilay kadib, Allah u naxariiste, ayuu waxa weeyaan iyuu faamilkeygii iyo dadkii iyuu sasabay. Ina isaguna toddobaadkii dambaaba ayaa waxa weeyaan iyaaba xabadi ku dhici doontaa. Dagaalka halkaas waxa weeye ihadhiigta waa raggii waxa weeyaan Erar dabka saaray buu ka mid ahaa Buu Xuseen Laxdil walaalkii Boodhle Xuseen, Allah u naxariisto. Dhar cad buu sitay dedo, waa kii kolkiiba xibad baa haleesho, calooshana waxbay kaga dhacdo, adzaabaa loo qaado, walaalkiyaa loo geeyey Buu Xuseeno. Adigu tiisii bay noqotay. Reerku waa reer halgamaa ah. Kolkaa waxa weeyaan Buu Xuseen Laxdil sidaasay ahaayeen, waana reer halgamaa ah. Waxa weeyeen wuxuuna la hadlayey dad buu isku joojinayey, Ciise ayuu isku soo qabanayey.